Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka dunida. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo amar ku soo rogay xildhibaanada ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Muxuu yahay amarkaasi? Waan idin soo gudbin doonaa goordhow. Saxaafadda madaxa bannaan oo loo diiday ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka xilli uu maanta si rasmi u bilaabday kulamada Golaha Shacabka. Waan eegi doonaa warar ku saabsan. Ehelada sarkaal xalay lagu dilay magaalada Muqdisho oo sheegay inaysan aasi doonin meydkaasi, iyo dowladda oo sheegtay inay tiro askar u xirtay dilkaasi. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Washington kula kulmay wafdi ka socday dowladda Denmark, muxuu kala hadlay? Waan idin haynaa warar ku saabsan. Militariga Soomaaliya oo sheegay in ay dileen xubno fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Halkee buu ka dhacay weerarkaasi? Waan eegi doonaa. Qodobadan ayaad warka ku daawa doontaan. Rabbigeena weyn haddii laga helo, janalkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatana daawadayaal, ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka sanadkan ay u yaalaan shaqooyin badan, islamarkaana dhammaan laga doonayo in ay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada kala duwan ee Golaha Shacabka. Waxa uu sheegay in uu ku amrayo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee wasiirada ah in ay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka. Guddoomiye Mursal ayaa xusay in tirada xildhibaanada wasiirada ah ay aada u badan yihiin, islamarkaana laga doonayo in ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka haddii aysan jirin shaqooyin muhiim ah oo markaasi xukuumadda u hayaan. Guddoomiye Maxamed Mursal oo hadalkan maanta ka sheegay kulankii Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay inay dhacdo kooranyari mararka qaar uu u baaqdo kulamada Golaha Shacabka, taasna ay ugu wacan tahay xildhibaanada faraha badan ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, booskoodana baarlamaanka uu ka maqan yahay, haddana doorkooda aan lahaynin. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa geesta kala tilmaamay in xildhibaanada Golaha Shacabka kale fadhigooda lixaad uu hor yaallo howlo fara badan oo ay ka mid yihiin soo saaridda shuruuc, kuwaasoo isugu jira shuruuc qabyo ah iyo kuwo kale oo iminka la hor keenayo Golaha Shacabka. Saxaafadda madaxa bannaan ayaa loo diiday ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa ku wargeliyey wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho in aan loo ogolaan doonin in ay warar ka soo tabiyaan xarunta Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka ay sheegeen in aan loo ogolaan doonin warbaahinta madaxa bannaan soo gudbinta wararka ku saabsan kulamada Golaha Shacabka. Kulamada Golaha Shacabka oo iminka dib u bilowday ayaa waxaa loo diiday in saxaafaddu ay ka qayb galaan. Sidoo kale hadalka ka soo baxay guddoonka laguma sheegin ujeedada dhabta ee ka dambaysa in aanay wariyaasha looga baahneen ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka ah. Tallaabadan oo ah mid ka cusub saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa waxay dhalisay saameyn xoog leh, iyadoo wariyaasha ay iminka ku mashquulsan yihiin wixii go-aan ah ay iyaguna ka qaadan lahaayeen kulamada loo diiday ee Golaha Shacabka. Qaar ka mid a saxafiyiinta ayaa aaminsan aragti ah in warbaahinta madaxa bannaan guud ahaanba iska dayso baahinta wararka ku saabsan kulamada Golaha Shacabka, maadaama bahdilaad lagu sameeyey loona diiday inay ka qayb galaan kulamada kala duwan ee Golaha Shacabka. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu ka bilowday abaabul fara badan oo ku aadan kambeynada doorashada soo socota ee la filayo in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro 2021. Waxaana haatan magaalada Muqdisho laga dareemayaa loolan siyaasadeed oo xoog leh, kaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, xiisad ayaa ka dhalatay dil magaalada Muqdisho xalay loogu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sarkaal kala dilay oo lagu magacaabi jiray Maxaadey Saleebaan Ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey askar ilaala ka ahayd ex Naasa Hablood oo haatan magaciisa la bedelay, sidaan wararka ku helayno. Haddaba war ka soo baxay hay-adda booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la xiray ciidanka agdhawaa bar kontarool oo goobta ku taal iyo sidoo kale askar kale oo ilaalo ka ahaa ex hotelkii Naasa Hablood, halkaas oo sarkaalka la dilay uu ku wajahnaa. Rasaas lagu furay sarkaalka ayaa waxaa ku dhintay isaga, Ilaah u naxariistee, iyo laba kaloo ilaaladiisi ka mid ahayd. Genaraal Sakiye Xuseen, taliya ku-xigeenka labaad ee hay-adda booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa warar ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay xiran yihiin tiro askar ah, kuwaasi oo baaritaan culus uu ku socdo, waxaana ay shacabka ka codsatay inay isdejiyaan ilaa iyo booliiska baaritaanka uu kasoo gabagabeynayo. Dhinaca kale, ehelada marxuumka ayaa sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda cid la soo xiriirtay oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ah, waxaana ay sidoo kale sheegeen in aysan aasin weli meydka wiilkooda, ilaa ay muddana aysan aasi doonin oo ay ka helaan wax jawaab ah. Taliyihii ururka Gorgor ee ciidanka kumaandooska militariga Soomaaliya, Allah u naxariistee, marxuum Maxaadey Saleebaan ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo hogaaminayay howlgalkii dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda si cad looma oga sababta loo beegsaday sarkaalkaas, waxaana sidoo kale baaritaan lagu wadaa dilkiisa kuwii ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark ayaa magaalada Washington ku yeeshay kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka Soomaaliya iyo sida dowladda Denmark ay dowladda Soomaaliya ugu taageeri karto barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya horaanta sanadka soo socda ee 2020. Master Rasmus, wasiirka horumarinta iskaashiga ee dowladda Denmark, oo ballan qaaday in dowladda Denmark ay sii wadayso taageerida ay siiso dowladda Soomaaliya, ayaa ammaanay guusha ay dowladda ka gaartay hanaanka dib u habeynta oo muhiim u ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa Washington u jooga shir looga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo gaargaar ah sidoo kale Washington kula qaadanayaa mas-uuliyiinta kale ee ka socda dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaasi oo mid walba uu kala hadlayo sidii ay door ugu qaadan lahaayeen barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, taasoo muhiimad weyn ugu fadhisa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgal ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen wadada u dhexaysa Buulo Burday Jalalaqsi ay ciidamadu ku dileen ugu yaraantii 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in wadada loo galay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi buu yidhi oo ku socda xilliga gaari nooca caasiga ah. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha Jalalaqsi in la dilay dhammaan xubnihii gaariga saarnaa ee Al-Shabaab. Guddoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray hadalka in ay ciidamadu sidoo kale gacanta ku dhigeen hub isugu jira 18 qorey. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inaanay jirin wax khasaare ah. Howlgalkaasi ayaa inta uu dhacayay la sheegay inta uu socday inaanay jirin wax khasaare ah oo ciidamada dowladda ka soo gaaray. Howlgalka waxa uu kusoo beegmaya iyadoo Al-Shabaab tiro ka dhowr jeer oo hore ay wadada xiriirisa magaalooyinka Buulaburde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ay ku beegsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti isgarabsanaya iyo Al-Shabaab ayaa inta badan waxa uu dagaalo ku dhex maraa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi oo isugu jira mar Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan ciidamada iyo mar ciidanku ay iyaguna weeraraan ururka Al-Shabaab. Warkii oo aad kala socoteen janalkeena Wararka Dunida, saaxiibada qiimaha naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada wacan ee warka. Warkaan warkiisa xiga intaad dib u maqli, intaad dib u daawo doontaan, nabaadiina.